فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. واليوم أحدثكم عن انتهاك حرمة المساجد وجرائم البرابرة من اليهود والنصارى وغيرهم، وعداوتهم للإسلام والمسلمين. الله تبارك وتعالى حكيم، حيث جعل الناس يدفع بعضهم ببعض ليقوم الدين في الأرض وتصلح الأرض ومن عليها. والله تبارك وتعالى يقول: ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. أيها الناس، maanta xadiidkeenu wuxuu ku saabsanaanayaa ku xadgudubka xurmada masaajidada Ilaahay lagu caabudo adduunyada iyo jaraa'imka iyo xumaanta iyo dulmiga ay geysteen kuwayaaba samaynaya acmaasha iyo afcaasha waxshiga ah, waa yahuuddaan u jeedaa iyo kiristaanka iyo dhammaan gaalo oo dhan, iyo weliba cadaawadda ay u qabaan diinta Islaamka iyo ehelkeeda oo muslimiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo middaa inoo caddaynayo, inoo sheegayo, xikmaddiisana inoo muujinayo, ayaa dadka waxa uu dhiga u yeelay in barhba barhka kale sharkooda lagu joojiyo. Dabeedna Qur'aanka Kariimka Suuratulbaqara Ilaahay waxa uu inoogu sheegay 251: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alardu. Haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala joojinaynin oo xumaanta iyo sharka iyo dulmiga ay dadka qaarkood samaynayaan kuwo kale ku difaacaynin, arlada ayaa fasahaadi lahayd. Ilaahay sidaas ayuu sameeyey litaquuma addiinu calaa wajhi alardi wa fi lardi, si diinta Ilaahay ay dhulka korkiisa ugu sugnaato, wa tasluxu alardu waman calayha, oo dhulka iyo waxaa dhexdiisa ku nooliba ay u islaaxaan. Fadafaca allaahu alkaafiriina bijihaadi almu'miniin. Kaydka iyo shirqoolka gaalada Ilaahay wuxuu ku hakinayaa jihaadka ay kula jiraan mu'miniintu, liannahum low kaanat lahum sulda la afsadu alarda. Hadday nimanka gaalada ahi madax bannaani u helaan oy awood iyo baawar gaara yeeshaan oon cidina mucaaradin, arlada way fasahaadinayaan, waanay fasahaadiyeen marka. Wa min fasaadihim fi lardi hadmu buyuuti alcibaada, hadmu buyuuti alcibaada. Fasahaadintay arlada ku sameeyaan waxaa ka mid ah inay dumiyaan meelaha Ilaahay lagu caabudayay, masaajidda. Wallahu subxaanahu wa tacaala qaala fii muxkami tanziili, Ilaahayna kitaabkiisa muxkamkaa wuxuu inoogu sheegay: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatun wamasaajidun yudkaru fiiha smu llahi kaiira. Yacni walowlaa dafcu llaahi annaas bacdahum bibacdin lamawjuud. Haddaanay jirin oon Ilaahay dadka iyaga dhexdooda isku difaacaynin, lahudimat sawaamic, sawaamicda ruhbaantu ay ku cibaadaystaan.
Hadday tahay wakhtigoodii ay hayeen wax cibaado ah. Wa biyacun, iyo dhammaan kanaa'ista kiristaanka oo dhan, wa salawaatun, iyo saaluunada ay ku cibaadaystaan qolada Yahuuddu, intaba waa la burburin lahaa. Wa masaajidu yudkaru fiiha smullahi kaiira, iyo masaajidda xataa Ilaahay lagu caabudaa bixaq waqti aada u fara badan iyo dikriga Ilaahay lagu sameeyo ayaa la fasahaadin lahaa. Min tacaaliimi alislaam asaamiya alxifaad alkaamil calaa buyuuti alcibaada. Tacaaliimta waaweyn qiimaha leh diinteennu inoogu baaqdayna bartay waxaa ka mid ah in la ilaaliyo guryaha Ilaahay uu leeyahay ee Ilaahay lagu caabudo ee masaajidda ah iyo meelaha lamidka ah. Xataa duuru alcibaada lilyahuudi waannasaara, diinta Islaamka nasiib bay ku yeelatay xifaadka meelaha iyo guryaha ay ku caabudaan Yahuudda iyo Nasaaradu. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam fii zamaani xaalaad iyo khulafaa raashidiin iyo a'immadiiba intaba waxaa lagu hayaa in la siiyay waxaa la yidhahda xifaad iyo sayaana iyo ilaalin wakhtiyada gaarka ah ee shareecadu u ogashay. Mararka kalena waa Ilaahay subxaana wa tacala waa inoo caddeeyey, diinteenna ku cadday. Waxaasoo dhan baa la baabiin lahaa, diinta Islaamkuna samaaxaasay la timi. Laakiin akhi lmuslim alcaaqil wa ayuha alcaaqil lmunsif, qof kastoo caqlila insaaf iyo cadaalad samaynayaaba caynkan ha eego. Qaarin hada tacaamul aljamiil alcaadil, eeg hadda macaamilada Islaamku keenay quruxda leh ee cadaaladda leh, bal waxa aad isku muqaaranaysaa bima waajahat almasaajidu waalmadaarisu waalmakaatibu alislaamiya, waxyaabahay waajahdee ku dhacay dhammaan masaajidii iyo madaaristii islaamigaha iyo makaatibtii Islaamka ee caalamka calaa aydi alyahuudi alxaaqida waannasaara adaalimata alghaashima. Yaa sameeyey markaa waxaasoo dhan? Waa Yahuudda xiqdiga cadaawadda ka buuxda muslimiinta iyo nasaarada daalimiinta ah ee khaashimiinta ah, wagayrahu min albuudiyiina walhunduukiyiina walmalaaxida fii cabr ataariikh waalcuquudi almukhtalifa. Iyaguna waa la mid, gaalada kale ha kala reebin, qaybahooda oo dhan, kuwa buudiyiinta la yidhaahdo iyo kuwa huntuugga haysta iyo kuwa kale malaaxidadan waxbaba haysanba. Taariikhda intaynu soo akhrinay iyo waqtiyadii iyo sanadihii kala dawanaa caalamka soo maray, wa fii zamaanina haada, xataa waqtiga aan joogno, famaa salima min atadmiir, masaajidada iyo madaarista iyo makaatibta wixii burburinta ka nabadgalay, masaajidda wixii burburin ka nabadgalay, xuwila ilaa kaniisa aw madxaf, waxaa loo bedelay markay gacanta ku dhigeen kiniisooyin, kiniisaday ka dhigeen iyo meelo carwooyina iyo madxafiyo aahaarta qadiimkaa lagu daawado, la dhigo, lagu kaydiyo. Hada mutakarar fi taariikh wa fii waaqicina almucaasir. Taariikhdoo dhan baynu taa ku haynay soo noqnoqonaysa arrimahaas oo kale. Wakhtigeenna casrigan aynu joogno iyadana waa la mid. Wa fi alayaami almaadiya, fi alayaami alqaliilati almaadiya, ayaamo yaroo imika ina dhaafay, bisha miilaadiga inaga tagtay ma 22-keedii bay ahayd, waqacat qadiya wa jariima khatiira jiddan wa gariibatun fii nawciha, arrin aada u fool xun oo la yaab leh. Id aclanat dawlata Angola, jamhuuriyata Angola alifriqiya alkaafira anasraaniya. Halkaa waxaa ku yaalla geeskaa koonfureed ee Afrikaanka uu degan yahay qaaraddan, bartamaha dhexe, koonfurta sare, Naamiib iyo Angola iyo Kongo dhexdooda, badweynta muxiidka Atlantigana hadhsanaya oo kulaalaysa, dowlad yaroo kaafiradoo la yidhaahdo Angola iclaan bay ku bixisay. Aclanat xadara diin alislaami, waxay tidhi diinta Islaamka caalamka ma aqoonsanay anugu, waa mamnuuc bay tidhi bilaadkeeda. Wa qararat iqlaaq jamiici almasaajid walmadaaris alislaamiya, waxaanay qaraar ku bixiyeen sida ay wasaaraddeeda sheegaysa siqaafaddu ee ay sharciyeynayaan dhammaan dawaa'irteeda dawliga Iyo ra'iiskeeda inaanay markaa sharciyad haysanin masjid waxa la yidhaahdo iyo mu'asasaad diiniya islaamiya madaariskooda in la xidho dhammaantood. Bal xataa hadmiha waqad nufid hada alqaraar, xataa ha la dumiye bay yidhahdeen, waana la dumiyey. Yani waa arrin aad u ghariiba. Afrika markaad eegto caalamka oo dhan islaamka, Afrika markaad eegto qaarad ahaan islaamku muxuu ka yahay? Waxaa lagugu sheegaa waxa yuhuudda iyo nasaaradu ku wariyaan yidhaahdaan waddamada islaamku, waddamada Afrika islaamku waa 10 10 iyo 20 iyo boqolkiiba waa aqlabiya. Afrika islaamku waa aqlabiya, wuu ka badan yahay qaaratul samraa basharka degani kala badh wuu ka badan yahay muslimiintu, kala badh way ka badan yihiin. Maanta ayaynu geynay miyaa in la yidhaahdo laydinma aqoonsana wax diin islaam la yidhaahdo mana doonayno, mana soo geli karto, masaajid iyo madarisa toona ma arki karno. Xataa tujaartoodii sharaa'igoodii kubraa kuwii yahuudda iyo nasaaradaa u yimi muslimiintana caydhiya bay yidhaahdeen. Halkay shariikadda markaasi Taajko Taajuddiin, sharikatu Taajuddiin ay u taagantahay labnaaniga ahi, annagaa bedelayna, sharaa'ig baanu keenaynaa ka dhaqaalo badan oo waddanka haruu mariya ka saara, kulli waa la manciyey. Diina wadunya dhaqaale dhinac walba yahuud baa gacanta la gashay, inagay nagula jirtaa, geeska Afrikay ku jirtaa, Etoobiya iyo Eritrea kuu fadhidaa. Bal Eritreyadana daciifka eeg ee gacanta midigta ay hayso, ee dowladihii ka horeeyey ee ka xadaaradda badnaa ee ka quwadda badnaa Yeman wakayrihaa dhirbaaxada ku dhuftay, ee muslimiintii ku noolaa masaajid iyo madaaris burburiyey ee xidhay ee akhlaaqiyey, ee dadkii muslimiinta ee baarisiinta ah wax dilaan iyo waxay xidhaan bay ka dhigeen. Gacmaha yuhuuddu dhinacana way kaaga timi, geeska Afrika way joogtaa, Kenya way joogtaa, Soomaaliya gacanta kula jirtaa. Yahuudda ayaa ka dambaysa, caalamku wuu iska dhaga maraya. Dowlad yaroo la idhaha Afrikada Dhexe oo shan dowladood la jaara, aqlabiya saaxiqay muslimiintu yihiin shantaa dowladood, oo maalintuu mustacmarku u dhiibay 55% bay muslimiintu marayeen, 25na kiristaankay ahayd. Dowlkaasoo dhan kiristaankaa loo dhiibay madaxnimada, qolo yaroo jabhada mucaarida dhex jiidho riday dowladdii, dabeedna iyagaa suldada u yaro badan. Iminkay qaylinayaan Qaramada Midoobay iyo Faranjigii Faransiiska ciidamo u diraya. Kuwa marka muslimiinta la ibaadaynayo meeshaa ibaada ka dhacaysa ma yidhaahdaan oo ma tagaan, laakiin markay arkaan dhaqdhaqaaqa muslimiintu meeshuu ku badan yahay, caalamkao dhan baa la isugu yidhaha khatar baa ka soo socotaa ama ibaada ka soo socotaa la odhanaya, waa la tegayaa. Waa wax aad u layaab badan, waana arrin ghariiba. Caalamkao dhan, caalam islaami wahayru, waa maskuud canhu, arrinkoodu maskuud canhu baa laga dhigay, waa la iskaga aamusay ama cidiba danayn mayso. Maxaan taa ka eegi doonaa waddankeenu oo nidhaahno 100% waa islaam, ayaa halkaasoo kale maanta laga doonaya islaamka laga tashriidinaya. Cibaad Allah, hadmu lmasaajid wa xarquhaa waintihaaku xurmatihaa waa qadiyatun macruufatun fii caalami alkufri. Qadiyadaasi masaajid lala dagaalamo, diinta iyo masaajidada la burburiyo, caalamka gaaladoo dhan bay macruuf ka tahay. Fi lhinduusiya waduwal albuudiya fi sharqi Aasiya, hadday tahay hinduuskan siiqa, masaajidkii Hindiya ku yaallay muslimiinta Hindiya ku taalla waa imisa? Waa malaayiin iyo malaayiin. Masaajidkoodii waa tii la dumiyey, siiqu ay dumiyeen, ugu yaraan 2000 oo nafood oo muslimiinta way ku dhinteen. Yaa isweydiiyey? Yaa isweydiiyey? Buurtii buudkee sanamkaa markii la garaacayey, iska daa caalamulkafara e caalamulislaam o dhan baa qayliyey. Maraykankuna waa kii ku duulay. Buudka maxaa loo garaacaya? Dhagaxii sanamka ahaa waa dhagax. Masaajid Ilaahay lagu caabudana wax laga sheegaya ma jirto. Kadalik nimankaa la yidhaahdo buudiyiinta ee duwalkaa bariga u badan Aasiya ee Jaynu horkacayo, Turkumistaan Asharqiya meeday, xaggay martay iyo diinteedii iyo islaamkeedii muxuu ku sameeyey Jaynuhu? Filibiin, Borma, Myanmar meesha la yidhaahdo, Cambodia, Thailand, kullu isku wada dar, buudiyiintu maxay ku sameeyeen muslimiinta? Ma cid baa isweydiisay? Wa ardu lmuqadasa almuxtalla min qibali dawlati alyahuud, dhulkii dahirnaa, mahbadul waxyi ee ambiyada Ilahay waxay ugu soo rogi jiray ee Baytulmaqdis maxaa lagu sameeyey? Ee gacanta ugu jiray ixtilaalka Yahuudda maxaa lagu sameeyey? Masaajideeda hadhiyo habeen baa la gubaa oo la burburiyaa. Waa kii dayaaradaha iyo saaruuqa ku garaacayay Baytulmaqdis 48-kii markay qabsanaya, 47-kii iyo dubaadii markaasi Yahuudda ee la hogaaminayey. Kadalika iyada ka sheekee marka ama Ruusiya, faxadis canha walaa xaraj. Ruusiya 15 dowladood islaama bay liqday, meelay mareen lama arag caalamka markii ay gumaysanaysay. Wax yar baa Ilaahay gacantooda ka soo badbaadiyey. Waxay yihiinna maanta lama fahmayey fara badan iyo taasaarta iyo taasiirka uu kaga tegey. Kadalik cinda ixtilaali Andalus, masaajidadii cawaasimtu meeday markii muslimiintu ay xagga galbeedka ka soo dhammaadeen, ay ka soo yaryaraadeen, tama taxwiil masjid Qurduba ilaa kaniisa. Masaajid jaamicii Qurdube weynaa soo kaniisad lagama dhigin, taarikhda caalamka soo kuma qorna. Kadalika masjidu Ishbiiliya xuwila ilaa kaniisa, markaasaa laga dhigay halka qibladiisana sanam baa la fadhiisiyey Ciise ay ku matelayaan. Qubadaha iyo minaaradahana waxaa lagu sameeyey sanam kale oo ay Maryamo ku matelayaan. Masaajidada caalamka muslimiintu waxyaabaha ay soo mareen bay ka mid tahay. Waxaan kaloo ku xasuusin karaa cinda xamlati Faransa Masr alcarabiya, taariikhdu markay ahayd 1798, 1802 markay ka dhinaayeen ayuu qabsaday Faraasku Masr. Waxaan doonaya inaan idiin sheego xamaaqatu Nabilyon. Nabilyon macnihiisu waxay tahay waa qaa'idu xamla alfaransiya calaa Misra. Faransiisku markuu Masar qabsanayay qaa'idkii hogaaminayay juyuushtooda Nabilyon baa la odhan jiray taariikhda. Xamaaqatuhu fii Masr, xamaaqadu Masar ka sameeyey maxay ahayd? Waa qasfi wa darbu alashar bilqanaabil min alqalca. Qalcaddii buu qabsaday Masar, dabeedna sawaariikh buu watay iyo madaafiic casri ah, qanaabil buu watay. Dabeedna waa kii dadka muslimiintu muqaawamada sameeyeen. Muqaawamadana yaa hor kacayay? Diinta islaamku markay guulaysanaysaa waxay tahay markay muqaawamada iyo jihaadka iyo cisiga ummadda islaamka ay hor kacayaan culimmadu. Dabeedna markuu arkay waxaasoo dhan inay ka dambeeyaan culimmadu, asalkuna uu ashar yahay, qalcaddana hubka iyo bambooyinka u yaalin, waa kii ku garaacay ee ku dumiyey markaas weeyaan. Xamaaqadiisi miyaanay ka mid ahayn? Weliba ittakhadahaa isdabalan lilkhayri, wuxuu yidhi masaajidkii iyo jaamicaddii Ashar xero fardood hay noqoto, xero fardood baanu ka dhigtay. Miyaynu hilmaamnay taariikhda? Waxaawala iqlaaca masriyiin cunwa min alislaam. Weliba wuxuu yidhi dadka muslimiinta ah ee Masar degan islaamka qasab kaga saar. Muxuu ku soo sameeyey Algeria? Majaasirtuu ku soo sameeyey Algeria wax la mida lama arag. Wuxuu is yidhi shacabka Algeria dhan siduu u dhan yihiin carrada rog oo dad faraas oo nasaara ah deji, iyagana ha la waayo. Walaakina ya'ba allaahu ila an yutima nuura. Ilaahay baa ka diiday oo yidhi nuurkan islaamku inuu taam noqdo mooyaane wax kale ma jirayaan. Wallahu tabaaraka wa tacaala yaquul: yuriiduuna liyudfuu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuuri walow kariha alkaafiruun. Nuurka bidhaamaya sida cadeedoo kale u ololaya ee iftiimaya ee xaqa ah ayay rabaan inay afuufaan oo ay baktiyaan neeftooda dartii. Dicaayaad iyo dagaal iyo ishaacooyin bay wadaan oo isla ku suuro geliyaan nuurku inuu baktiyo. Ilaahayna wuu taam yeelayaa. Hadday arrintaas sandhididaan mahaane dhafoorka dhiig ka yimaado iyaga oy nabcaadaan, wallaahi Ilaahay nuurkiisa oo islaamka wuu taam yeelayaa, laa shaka fii dalik. Adigu kuwa maxaad ka rajaynaysaa? Ilaah baan kugu dhaash. Allahu tabaaraka wa tacaala alladiifu alkhabiiru yaquulu fii kitaabihi munazal. Ilaaha addoommada yaqaanay abuurtay kitaabkan uu soo dejiyu dhexdiisa ku sheegay: walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tatabica millatahum. Yahuud iyo Nasaara miyaa adiga Nebi Maxamed iyo cid ku raacday marna raalli idinka noqon maayaan xataa tatabica millatahum. Yahuudi ilaa aad yahuudi noqoto raalli kaa noqon maayo, kiristaanna ilaa aad kiristaan noqoto raalli ma kaa noqonayaan, haba yaraatee raalli ma kaa noqonayaan. Maxay doonayaan? Yahuud iyo nasraani miduu noqono. Qul huda Allaahi huwa alhudaa ayaa nebiga lagu yidhi. Taasaa loogu jawaabay. War haddaad doon moodaysaan inaad xaq ku taagan tihiin, dee hanuunka Ilaahay gala. Hanuunka Ilaahay unbaa xaq ah, mid kale xaq maaha. Maanta waxyaabahaan ku qoslayna waxaa la mid ah imaam mascuum codobaa baa loo samaynayaa dadka foojariya. Shalay waad ogeyd khabartii xumayd ee Elizabeth la odhan jiray adduunyada sida loo gilgilay. Innagana iclaamkao dhan baana inagu soo jeediyey say hooyadeen tahay.
Tay hooyadeen tahay maantana khinsiir xun oo kiristaan oo baktiyey oo Koonfur Afrika lagu gumaysan jiro, Koonfur Afrika ku baktiyey baa aabbaheenna inooga dhigay, aabbaheenna inooga dhigay. Shalayna waxaynu ogeyn mallasihii xumaa ee ummadda islaamka halaagay markii Ilaahay nagsada ku riday, waa kuwii madaxda iyo siyaasiyiinta muslimiintu ka dul ooyayay kiniisadiisa iyo qabrigiisa ee laynagu yidhi isagana waa walaalkii. Kharaa'ibta iyo cajaa'ibta soo ma taqaanid? War adiga mallasaha maanta lagu leeyahay, bal adigu u fiirso Soomaalida, waa nin weyn oo haliyey oo Afrika ka dhintay. Adiga waraabaha dhashaada cunama saaxiib buu ku yahay? Ya muslimiinta maanta Koonfur Afrika guryaha lagu gubaa, sida ayda ayaa dhagax lagu dilaa. Miyaanay ubadkiisii ahayn? Maxaad kuu taray oo kuu geystay adiga ee aad maanta ugu barooranaysaa ee lagu leeyahay u barooro? Weliba waxaan arkay idaacadaha iclaamka oo dhan saaka waxaa lagu furay isaga, gaar ahaan kuwa luqadeenna ku hadleenna loogu talagalay. Maxay sameeyeen? Way ku iftitaaxeen waanay ku ikhtitaameen. Intay ku bilaabeen bay ku xidheen, jaanis kaleba cid kale maysiinin. Soo ma ogid? Ya subxaana Allah, walan tarda canka alyahuudu wala nasaara. Adigu waxaad isweydiisaa ya saaxib alcaqli, caalamka shaksi muslima oo cudammada waaweyn ka mid ee taariikhda leh oo ku soo baxay bilxaqi waddiin oo la buunbuuniyey ma haysa? Adiga cudammadaada dhinta maxaa loo buunbuuni waaya? Inta habar xun iyo shaydaan xun oo khinsiira aan maanta lagu buunbuuninay, adiga maxaa cudamadaada loo buunbuuni waaye oo caalamku u kacaa fadhiisan waaye? Ma isweydiisaa dad caqli leedahay? Innaga maxaa inagala gudboon habarta Alasabed iyo mallasihii dhintay iyo Mandeelaha dhintay? Maxaa inagala gudboon? Wixii rasuulku nagu yidhi baa inagala gudboon calayhi salaatu wasalaam. Muxuu nabigu yidhi? Kulli kaafir aad aragto qabrigiisa soo marto waxaad ku tidhaahdaa fa abshir binnaar, ahlu naar baad tahay, naar ku bishaarayso. Annagu waxaanu leenahay odaygaa xun ee Koonfur Afrika ku baktiyey, abshir binaar, naar baad ku bishaaraysanaysaa, leanna waanu ognay kaafir baad ku dhimatay adiyo Malasiyo Elizabeth iyo kuwa la midka ahay, sow kufri kumaydaan dhimanin. Abshiruu binaar, naar ku bishaaraysa. Tahaniyaddaa u dira hadba. Waa in kunaa mu'miniin, waa markaynu mu'miniin ahay weeyaan, wax kale ayaan lagaa maqlo. Lain itabacta ahwaahum bacda aladii jaaka min alcilmi maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir baa Nebi Maxamed lagu yidhi. Hawadoodaada raaci iyo dariiqooda haddaad raacdo xaqaa iyo waxyigaa kuu yimid dabadeed, Nebi Maxamedow, walle cid baan waxba kuu tarayn, cid ku ilaalisay iyo cid kuu gargaartay, cid sharkaa difaacday heli maysid baa la yidhi. Innaguna kuwaasaynu noqonaynaa. Saa Nebi Maxamed loola hadlanaya loola hadlaya innaga. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira wabacd. Wa cibaad Allah, ma intahad xuruub saleebiya walaakin fashalat ahdaafuha, fashilat ahdaafuha. Dagaaladii macatabow dirirka ay soo bilaabeen zamaan baciid ee Cumar ibnu Khadaab Shaam kaga xoreeyey ee ay soo burburiyeen, ay jebiyeen Cimaaduddiin iyo inankiisii markaasi Nuuruddiin Sanki iyo murabbigiisii Salaaxuddiin iyo raggii mamaaliigta ahaa ee Sayfuddiin Qudus iyo Beebraskii ahaa Qaahiru Tataari wa Saleebiyiin iyo Khaaluun iyo inankiisu ay burburiyeen, ay joojiyeen, weli may dhammaan, laakiin ujeeddooyinkay ka lahaayeen waa faashil. Fahal kafa aw sakata alqarbu laxda waaxida can kayd almuslimiin? Laa wallah, abad. Nimankaa qarbiyiinta aad ku sheegaysaan ee nasaaradu may ka nasteen ama ka hakadeen ama ka aamuseen ilbiriqsi inay dhagar iyo shirqool u mareegaan dadka muslimiinta? Haba sheegin, haba sheegin, arrintaas ma jirto markaasi weeyaan. Kam qadaruu wa kam abaaduu wa kam sharaduu. Ballanburinta maxay nagu sameeyeen? Ay burburiyeenay, ummad baabiyeenay, idleeyeenay, tirtireen, dabargoyn istirsafayn ku sameeyeen, qaxiyeen oy barabixiyeen oo waddankoodii laga waayey.
Ilaahay baa kuu yaqaana. Wallah subxaanahu wa tacaala yaquul: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu walaa yastadiicuuna dalik bisharti. Walaa yazaaluun, abad weligood ka hari maayaan baa yuqaatiluunakum, way idinla diriiri doonaan. Maxay idinla dirirayaan? Xataa yaruduukum can diinikum, ilaa ay diinta idinka celiyaan. Ilaa eesh? Ila alkufri, intay iimaanka idinka saaraan. War gaalana waxba ma gaalaysiisee ayuu ku odhanaya Soomaaliga halkan jooga. Wax kale u dagaalamayaan, irhaab bay eryanayaan, baatrool bay doonayaane, Afrikay macdanta ka guranayaane, dhaqaalay u tartamayaane. Hay miskiin, ha siraacunaa maca alyahuud ardiya, dhul baynu isku haynaa Yahuudda e masaakiin aladiina laa yaclamuuna shay. Ya subxaana Allah, war Ilaahay baa kuu sheegay waxay kuula dagaalamayaan, cadaawadooda kuu cadday, abadna ka suuri maayaan ilaa ay diinta dib kaaga celiyaan. Cinda suquudi Andalus fii yadi alasbaan wa mucaawiniihim wa aakhiru macaaqiliha mamlakatu Garnaada saqadat fi taariikh في يومين مضت من ربيع الأول سنة 897 هجرية. Taariikhda ma haysaa? Dal baa jiray 801 sannadood muslimiintu ay ka telin jireen oo lala wareegay, Sbainna loo bixiyey. Macqalkii ugu dambeeyey ee muslimiinta laga faramaroojina mamlakadii Garnaaday ahayd, jannat lmuslimiin. Meligeedu iyo boqorkeeduna Maxamed ibn Abilxasan buu ahaa. Meligii markaa zaleebiga ahaa, isbaaniga ahaa ee markaa la dagaalamaya xisaarinayana Fernando buu ahaa, iyo habartii boqorada ahaydee Isabila la odhan jiray. Qashtaare iyo Arguun bay ka kala talin jireen. Dhulkii Asban oo dhan bay soo liqeen. Macqalkii muslimiinta ugu dambeeye Malik Maxamed ibn Abilxasan baa xisaar lagu sameeyo, way qabsan kari waayeen. Nag dariiq kaley markaa soo mareen, silmi aynu ku qaadna bay yidhaahdeen. War hayshalligin adiyo ummadaade ee dad baynu wada nahay, reer Nebi Aadane, isku allahaladiin baynu isku nahaye, war waynu isdhowraynaa, aan isdhaqanna, isdhiiba oo waddankana annaga siyaadada noo dhiibo idinkuna. Markii uu daciifay, heshiis adagoo weliba laba cahdi la soo celiyey ayaa la qoray, ummadda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo maalkooda iyo nafahooda iyo sharaftooda inay dhowraan, aan lagu xadgudbin. Waxay ku saxiixeen bismi diinihim wa bismi sharafi malakiyatihim, sharaftooda diineed iyo taboqornimo inaanaan cahdigaa jabin ayaa ku saxiixnay bay yidhaahdeen. Sanaa la yaro wadwaday arrintii. Bacda dalik maxaa dhacay? Waxaa dhacay altacdiibu fii maxaakim altaftiish. Waxaa loo samaystay maxaakim la yidhaha maxaakimu taftiish. Maxaakimu taftiish waxay ka dhignayd wakhtigaa qaanuunu alirhaabi fowqa asharci, qaanuunka irhaabku sharciga ka sarreeya. Qofka lagu helaa lagu qaadaana xuquuqda xayawaankaan la siinin iska daahe xuquuqda bini aadamkii kaasoo kalaa loo samaystay, weliba bimarsuumin baabawi wa qiyaadati qisi Thomas. Yaa arrintaa qorsheeyey? Baabihii Fatikaanka iyo qaa'idkii hogaaminaya camaliyadda oo ahaa ra'iisudiinkii Thomas la odhan jiray, diintooda ra'iiskii caalimka u ahaa. Uzhiqat casharaat aalaaf min arwaaxi almuslimiin taxta wad'ati tankiil walxarqi binnaari. Muslimiintii tobanaan kun tobanaan kun ayaa ku naf waayey ciqaabkii iyo cadaabkii, xataa naar iyo dab baa lagu gubay. Siday laakiin u dhacaysay? Fi ixtifaalaatin jamaaciya yashhaduha almeliku waalqasaawisatu waalruhbaan. Waxaa laysugu yimi xaflado waaweyn oo dadka lagu dilo, lagu cadaabo, oo boqorkii uu joogo, oo wadaadadii cilmiga u hayay kiristaanka iyo suufiyaashii cubaadooduba ay calaa mashhad daawanayaan ayaa lagu ibaadeeyey. Wa furida calayhim almaghaarib asagiira. Kuwii dhintay, kuwii ka soo hadhay cadaabnaana waxaa la yidhi horta waa inaad bixisaan madax furasho aan weligeed la arag oo culus, uma tacdiibu walbadshu, oo weliba ciqaab iyo halaagna u dheeriyey.
Fi sawaamic, masaajid lagama eedaamin. Walam yabqa man yajharu bikalimati tawxiid laa ilaaha ila Allah wala laadaan. Hal qof baan baaqi la yeelin oo kelimaddaa ku dhawaaqa, daahiran ku dhawaaqa isagoo la maqlayo laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah, ama masaajidkeedama nag waa laga waayay isben. Wajucila fi lmasaajid waalma'aadin nawaaqiis wasulmaan. Masaajidadii muslimiinta jaraskan naaquuska kiniisaddaa la suray, saliibkan maaragtaa aad samafalka u taqaaniin ee isku tallaabtaana waa laga taagtaagay, saas baa loo bedelay. Bacda dikri illaahi wa tilaawati alqur'aan, halkii Ilaahay qur-aankiisa lagu akhriyi jiray ee aadaanku ka bixi jiray ee dikriga Ilaahay lagu akhriyi jiray ayaa loo bedelay. Faina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ismacuuni ya ikhwaanii watadakaruu, in yari dhegaysta, waa wax taariikhda soo maray, maantaanay kuu taallaa. Tii shalay haddaanad tajribadeeda qaadanin, ta soo socotaa berritoole calaacalkeedu waxba kuu tari maayo. Qarnal ifriiqiyaynu joognaa, meeshii Soomaaliya la odhan jiray maanta. Wallaahi saasaa laga rabaa. Juyuush madmadow oo nasaara abaa ciidda laga badiyey oo aan dabar lahayn oo maalin walba kumaankun baa la soo wadaa. Dowladaha safka hore waxaa loo yaqaanaa loo ijaaseeyey oo shaambadda loogu dhuftay oo aan looga jeedo xabashidan xunxune cadaawadda Soomaalida iyo muslimiinta ka buuxda iyo kuukuuyadan Kiiniyaanka ah oy ugu horeeyaan iyo in yaroo dabadhiifa oo la yidhaahdo Jabuuti oo iidaana. Iidaan weeyaan, ma taqaanaa taraxa ha si ay luqmadda furinku mustasaaq u noqoto. Ma Etoobiyan baa Soomaaliya burbursatay, in yaroo islaamana way ku jirtaa, in yaroo dowlad muslimina way soo raacday. Wallaahi masaajidda iyo madaariska saasaa laga rabaa. Fasataclamuuna maa aquulu lakum, fasatadkuruuna maa aquulu lakum, wa ufawidu amrii ila Allah. Walle hadalkaan idin leeyahay dib ba idinuga xisaabtami, dib ba idinuga faalloon, arrinkana Ilaahay baan u bandhiganayna Allah subxaanahu wa tacaala. Taariikhda maydaan akhriyin, kitaabna waxba ka garan mayna inta badan. Annasiina watanaasa alcaalam madaabix alyahuud fii Filistiin. Caalamkuna wuu isilowsiinayaa, inana maba ogin gowracii ka dhacay Falastiin yahuudda u geysatay taariikh dheer oo maanta ku siman 1947 ilaa 48 ilaa maantaan joognay socotaa. Madaabix mislu madbaxa eesh, madbaxat ciid almilaad, badlatfaal, Dawriyaasiin, waa maxaan ku dhahdaa madbaxatu Gasa, imise maraat waa kontomaadkii. Carruurtii yaryarayd baa la jarjaroo la laayay. Aabbahood markuu dhintay ama cararay, hooyadood baa loo yimi, umalihiina waa la laayay. Baqiyadii soo hadhana inta maryaha laga siibay ayaa shawaaricda xaafadaha yahuudda ee Qudus baa la dhex mariyey. Wagayriha kasiir wa kasiir. Wa Subra wa Shatila wa Tallu Sactar fii Lubnaan. Miyaynu qaxoontigii junuubka Lubnaan yaallay Subra iyo Shatila miyaynu ilownay? Iyo Tallu Sactar taariikhihii sideetamaadkii miyaynu ilownay? Maxay sameeyeen? Intay la galeen waxa la dhaha alaslixatu abyad, silaaxul abyad waxaa la yidhaahdo, intay soor iyo miduunula tegeen, xabadba aanay ku khasaarayn, ayay 26 saacadood 3500 ku dileen si ay u barakiciyaan ay u qaxayaan. Majzarat Aqsa alshahiira, qutila almusalluuna jumlatan. Masjid Aqsa bay u yimaadeen dadkii oo buuxoo tukanaya, majmac dhan gan baa laga dhigay. Wallaahi inaan mid caajisa iyo mid itaal daran iyo oday iyo habar iyo inan loo kala eegin juyuushta yahuuddu. Kadalika maa facala almustawdinuun alyahuud. Shicibka yahuuddee la dejiyey meesha lagu wadanaynayaa ee la dejinayaa muwaadiniinta looga dhigaya, maxay ku sameeyeen? Bilxarami alibraahiimi asnaa'a salaati alfajri, salaadii subaxay u yimaadeen masaajidka Hebre u yaqaana Masjidu Ibraahimi la yidhaahdo, Xaramulibraahimi baa magacaasaa lagu idlaaqay, xaram maahe. Iyagoo bambooyin iyo rashaashaad bahalka la yidhaahdo baaska wata ama mishigaa wata ayay dadkii muslimiintaasi cashwaaya ugu qabteen.
Taariikhdu may iloobin, innagaasa dayacnay xilkeennii iyo waxaynu cisiga ku heli lahayn. Maxay tusinaysaa taasi? Waxa weeyaan waa jaraa'im alyahuud alakhlaaqiya alfadiicata albashca. Wax ka foolxun oo dhaqan waxaa sameeyey maa la arkay. Weliba khaamaadkoodii wadaadada ahaa Yahuuddu intay barakeeyeen bay dalabu bilmasiid ay yidhahdeen, kordhiya, saasoo kale u laaya bay yidhahdeen, saasoo kale u laaya, sida kuwan oo kale nasaarada aynu arkayeen marka muslimiinta la cadaabayo, saasoo kale u daawanaysa yidhahdeen kordhiya. Hal samicta maqaalata daabit alyahuudi maalinkii nin sarkaal oo askartii Yahuudda waxlaayey sarkaal watay oo la yidhahda Maaliki baa la weydiiyey, anta naadim calaa maa facalta, waxaanoo majaasir uu sameeyey. Markaasaa la yidhi, ma ka murugoonaysaa? Inama isleeday dad bini aadadaad laysay oo dhibaato aad u geysatay, ma ka murugoonaysaa? Qaala bilcagsi, may buu yidhi, weliba xagga kale waan farxay buu yidhi, waan ku farxay buu yidhi, waayo lianna almowta liayi carabiyin fii Israa'iil macnaahu alxayaatu liayi israa'iili buu yidhi. Maqaalada caalam islaami oo dhan buu dhegahooda maqashiiyey. Weriyihii saxafigaa intuu afkiisa ka soo qaaday ayuu iclaamka geliyey, markaasay noqotay maal. Wuxuu ihi ka murugoon maya, waa farxay, lianna geerida ku dhacdaa buui qof kastoo caraba Israa'iil dhexdeeda, waa waddankii muslimiinta ee Falastiin, waxay macnaheedu yahay buui inuu noolaado markuu dhinto mid carabi, mid israa'iiliyi uu noolaado buui ayay waajibinaysaa buuhi. Israa'iil ha odhanina facalat Israa'iil, facalat Israa'iil, facalat Israa'iil, Israa'iil baa waxaa samaysay, Israa'iil baa waxaa samaysay. War waa nebi ambiyada Ilaahay ka mid a oo Ilaahay sharfay, Israa'iil wa Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Markaynu leenahay Israa'iil baa caynkaa sameeyey, nebigaasi way dhibaysaa, way dhibaysaa. Beri baanu ka yahay iyaga Yuhuuddu waxay samaynayaan oo dhanba, iyaga iyo yahuud waxay samaynayaan oo dhanba. Nimankaa waxay ka xanaaqaanay xaq u leeyihin ku dhaha waa yahuud, waa yahuud. Iyaga walaalahooda kiristaankuna waa nasaara, waa nasaara, laa masiixiyiin, laa masiixiyiin, wax masiixiyiin lama jiraan ku dhaha. Markaasi waxay xaq mudan yihiin ay cadaawaddan iyo xumaanta ku mutaysteen waa inaynu ku nidhahna markaasi weeyaan. Taasi waa yahuud. Iclaamka inuu sheego cambaarayn iska daaya, xataa in la dhaleeceeyo fiitoobaa dul saaran. Yahuudi nuclear bay samaysanaysaa laga hadadla iska daaye, waxaasoo markaasi bashca ay samaysay in la cambaareeyo ayay fiito dul saarantay oon cidina ka dulqaadaynin maanta. Ilaahay rag u soo dira mooyaane. Fii mustaqbal narju, fii mustaqbal narju kadalik. Ma keligoodoo keliya taa imise weylaad muslimiinta lagu sameeyey. Waxaan ismaqashiin doonaa qadiya bashca min jaraa'im الnasaara, waa madbaxatu Srebrenica. Meesha Srebrenica la yidhaahdaa hor waxay ku taallaa Bosna, waa Yurub dhexdeeda, waa muslimiin, waa magaalo. Madbaxadii ka dhacday ee la yaabay adduunyada, goob keliyaa lagu dilay maratan waaxida 8,000 oo nafood. Mar keliyaataa lagu dilay 92-kii ilaa iyo 95-kii qadiyadani dhacday. Man facalahaa? Facala baraabiratu Sarbi, kay canqarisay, ilaalinaysay, gardaadinaysay Ruusiya ee la yidhaahdo Serbiga ayaa sidaasi sameeyey muslimiinta markaa Bosniya Harsag deganaa. Qad tama iktishaafu 300 maqbara jamaaciya mali'atu bijusasi lmuslimiin almushawaha. 300 oo xabaalood, xabaalo dee maaha midh lagu rido iyo laba iyo saddex, kumaankun ay ku jiraan, oo mid ka mida booraan ka mida waxaa laga helay 2000 oo madax. 300 oo xabaalood oo noocaasa oo ka buuxa jusaskii muslimiintoo si xunoo qarriban loo googooyey ayay u sameeyeen xuquul ama meel lucda ah, sidii meel lucda oo kaloo beera. Xashiish bay ku beereen, bahashkan xashiishka la idhaha daroogada. Looxaan dayrana way u sameeyeen, malcab kubadeed iyo wax la mid ah ayaa la moodayey. Madaraqunbaa la soo qaaday beri ay yidhaahdeen kuwani bal falkii dhacay ayaanu eegayna, waa tafarujayaan, ayaa madaraqa lagu dhuftay. Bohol bay noqotay casharaad madax ka soo taagan yihiin meesha madaraqa lagu dhuftaaba. 50,000 oo dumara baa la kufsaday Bosna, 50,000 oo dumara baa la kufsaday. Imise caruura baa lagu dilay, imisaa la qaxiyey, imisaa la gubay, imisaa la dilay, laa cadad. Laysat hadihi ila misaal min amhila kaiira, tusaalayaal badan bay leedahay, wax yarun baan idinka tusayaa. Caalam almutaxadir, caalam alinsaaniya, caalam almusaawaati waalcadaala, caalamka xadaaradda iyo horumarka iyo madaniyadda iyo cadaaladda iyo sinaanta sheeganaya, caalam alyahuudi waannasaara kaana saakitan.
Waxaasi markay dhacayeen sidaasay u aamusnaan, iclaamkao dhan baa la aamusiiyey. Adiga berri haddii lagu ibaadaynayo waa lagaa aamusaya ilaa buuraanta lagugu rido. Markay 10 sane ka soo dambeeyaan baa tooshka lagugu ilaynaya, laleeya waa maqbaro jamaaciya halkan la sameeyo, mid siyaasiya is haystaan bay ku xumaynayaan. Maqbare Milosevic markii dambe la daba qaatay ee weerarka ku qaadeen, ujeeddo Kosofana markuu baabinayey arrimo siyaasadeed oo jur Ruushka la isku hayo ayaa tooshka lagu eego, la maqbaradiisii bal ha la eego. Oo markii la leynayay maxaad u eegi weyday? Ma kuwaasaa idinka calo maanta idiin soo gurmanaya, abaara iyo badaha idinka saaraya? Yaa subxaana Allah walciyaadu billaah. War Ilaahay aan u toobadkeenno. Akhi lmuslim, akhi lmuslim, ma ana biaclama minka maa sanacat Amriika alkaafiratu daaqiyatu alkubraa. Anigu maan kaaga cilmi badanay waxaa adduunyada ka dhacaya maanta. Walaalka muslimka indhaha furana caqliga lahow, Amriika waxay samaysay wa xulafaaha alkafarata dalama iyo kuwa iyada raacsan ee daalimiintii maxay ku sameeyeen Afghanistan, Ciraaq? Kaale arag aslixa aljursuuma, aslixadu maanta dadka ku haystuu leeyahay waxbaa lagu gumaadaya, waan ururinayaa ee suntaa carruurtii yaryareeda Ciraaq waa kuwii leeday. Imikay fashilayaan ay suxufta ku soo qorayaan ay leeyihiin intaasoo carruuraa u dhimatay qumbulaadkii cunquudiga ahaa iyo kuwii jarsuumada ahaa iyo yuraamkii lagu riday, intanaa u dhimatay leeyihiin. Yaa riday? Waa biyadi Amriika wa shaqiiqatiha albiridaaniya wa xulafaa'iha dalama ayaa sameeyey. Oo haddana maanta cid bay haystaan, maanta cid bay haystaan. Kayf caql, sidee ku dhici karaysaa? Siday ku dhici karaysaa dulmigaas? Sidee qaawan sujuunta iyo jeerasha wixii ka dhacay waad ogtihiin. Taariikhda horena dib u raaca, ta maanta joogtana eega, waa wax ka sii daran. Ilaahay baa kuu sheegee, Ilaahay wixii uu ku yidhi ma laguu sheegaa? Kayfa yadharu calaykum laa yarqabu fiikum ilaa walaa dima. Kuwaasi cahdi malabaa Ilaahay yidhi, say ku yeelan karaan xaalay yihiin kuwan hadday idinka gacan sarreeyaan? Laa yarqabu fiikum ila walaa dima. Maalintay idinka gacan sarreeyaan gacalnimo ma jirto, qaraabanimo ma jirto, cahdi iyo ballanna idinkuma tixgelinayaan oo idinkuma ixtiraamayaan. Yurduunakum biafwaahihim, markay jilicsan yihiin carabkay idinku raalli gelinayaan. Wata'baa quluubuhum, laakiin qalbigoodu maxaba ma ogolayo, ma wada cadaawad buu idin hayaa. Ilaahay baa kaaga warramay wa aktaruhum faasiquun. Xuduudda bini aadanimada iyo dhaqanka iyo diinta way ka baxsan yihiin iyo daacada Ilaahay. Faasiqiin baa Ilahay ku tilmaamay. Yaa cibaad Allah, abshiruu, fawallaahi laa yadhabu alleylu wannahaaru xataa yusaydiru alislaam calaa jamiici kurati alardiya. Waxaan idinku bishaaraynayaa ma aha inaan idin walaaciyo naxdin iyo weylaad iyo hoogun idin sheego, laakiin aan tajrubo qaadanaa la doonayaa. Waxaynu ku tajrubo qaadanaynaa waxay tahay diintani islaamku gabal ka dhici maayo, waana u beri maayo, habeenkiiyo maalintuna adduunyada ka tegi maayaan ilaa islaamku qabsado kurwiyada arladaynu ku taaganay korkiisa oo dhan dhammaanteed wuu qabsanaya. Wala shaka fii dalik. Ballan baa Ilaahay qaaday. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhira cala diini kulli walow kariha almushrikuun. Taam xadiiskaa fasiraya waktigaa aayaddu soo degaysay waxay nooga warrantay taam muu noqonin, siday culimmada Albani wakayr ay nooga warramayaan iyo marka Axmed Shaakir iyo shuyuukhdii xadiiska ee sunnada iyo salafu saalix aimadooda ahaa siday noo sheegayaan. Aayaddu waktigaa waxay sheegtay ee Ilaahay uu ballan qaaday oo rasuulkiisuu soo diro u soo dhibay cilmi naafic iyo camal saalixa oo diintan Ilaahay uu diimahoo dhan ka sarraysiinayo. Waktigaa wax weyn baa la sameeyey waktiga khulafada, laakiin weli taam may noqonin. Xadiiskan soo ma taqin nabiga ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam? Xadiiskaa nabigu leey: la yabluqanna hada alamru maa balaqa alleylu wannahaar wala yadruku allahu beyta madarin walaa wabar ilaa adkhala hada diin, adkhalahu hada diin. Eeg, wallaahi wuu gaadhi buuhi rasuulku u dhaartay, layabluqanna, wallaahi wuu gaadhi. Amarkaasi waa amarkuu ka tegey ee diinta ah. Maa balaqa alleylu wannahaar, habeenkiiyo maalintu intuu gaadha adduunyadoo dhan, dhulkao dhan soo habeenkiiyo maalintu ma gaadhaan, dhulkao dhan wuu wada gaadhaa islaamku wuu gaadhi buu yidhi. Oo Ilaahay mid guri dhagax iyo dhoobo iyo dhogor, mid reer magaala iyo mid reer baadiya ma dhaafayo ilaa diinta islaamkuu gelinaya, bicizi casiizin aw bidulli daliilin, cizan yucizu bihi alislaam wa dullan yudillu bihi alkufra. Ilaahay waa mid uu ku cisaynayo islaamka iyo muslimiinta iyo ciddii Ilaahay cisi ugu talagalay, oo uu ku dullaynayo Gaalo oo dhan guri kastana islaamku wuu geli, walaa shaka fii dalik. Markii rasuulka la weydiinaya ayulmadiinatayni tuftataxu awal, laba madiine mid baa la hor qabsanayaa, waa tee? Dabeedna waxa uu yidhi waa caasimadda magaalada Heraqlo oo Qustundiiniya la hor qabsanaya, talabaadna waa Fatikaanka Rooma weeyaan. Labadaba muslimiintu gacantay saareen. Fatxigii tamhiidka ahaa bay Istanbul waa tii la qabsaday Qustundiniya, gacanta muslimiintay ka baxday. Dubaadii axraartii calmaaniyiinta ee maasuuniyadu dhashee Mustafa Kamaal Ataturk uu macallinka u ahaa, markay diintii ka dhex saareen adduunyadii lagu noolaa, yidhaahdeen diin lama rabo lamana arki karo, maalintaasay dib uga noqdeen. Dabeedna maratan haaniya la qabsanayaa, 70,000 oo reer Banu Isxaaqa oo reer Yurubaa iman doona, hubna kuma dagaalamayaan, seefna kuma dagaalamayaan. Maxay ku dagaalami doonaan? Bal ii sheeg ya akhi muslim. Hubna kuma dagaalamayaan, seefna kuma dagaalami doonaan. Istanbulna iyagaa xoreynaya oo qabsan doona. Maxay ku dagaalami doonaan? Ii sheeg akhi muslim haddaad wax ka hayso. Waxay ku odhanayaan marka hore laa ilaaha ila allah, allahu akbar, jeexa baddaa dumaya. Marka labaadna waxay odhanayaan laa ilaaha ila allah, allahu akbar, jeexa kalaa dumaya. Marka saddexaadna waxay odhanayaan laa ilaaha ila allah, allahu akbar, waa loo furaya, way qabsanayaan. Qayladii dajaalna markaa way baxaysaa. Roomana muslimiintu gacanta way geliyeen oo way gaadheen. Maratan aaniyana waa la qabsanayaa. Bashaa'irta ayaa kuu sheegay, ha ka qaadanin idaacad iyo saxafi amriikaana ee Nebi Maxamed baa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad rumaysantay Nebi Maxamed weeyaan oo aad si dhaba u rumaysantay, bashaa'irtuu kuu sheegay qaado. Facala almuslimiin an yacudduu anfusahum lidalik. Laakiin halba hadhuub baa lagu maalaa, halba hadhuub baa lagu maalaa, carrada laguma liso. Nasrigaa iman doona inay muslimiintu nafahooda u rabeeyaan maanta la rabaa, birujuucihim ilaa rabbihim wa tadbiiqihim likitaabi wa itibaacihim lisunnati nabiyi wa ijtinaabihim limuxaramaati. Taasaa laga rabaa. Rabbi si dhaba ugu noqdaan ooy kitaabkii Ilaahay ku dhaqmaan oo isku xukumaan oo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahayd ay raacaan oo wixii Ilaahay u diiday ee uu ka xarimay ay ka dheeraadaan. Waitixaadihim calaa maa yurdiih, inaynu ku midowno wixii Ilaahay raalli ka yahay. Shuyuuciyadinamay midaynin, hanti wadaag baynu soo marnay. Qowmiyad iyo gobolaysi iyo qabyaaladii inamay midaynina, waynagaa cadowgeena iyo nacabkeenna u jabnayn. Halkaynu odhanay maanta qabyaalad iyo gobolaysi baa ina dhigay. Raasamaaliyad iyo layberaalinimo iyo calmaaninimo iyo dimuqraadiyadina waa ta halaagaynagu wadiyay jahannama. Guul kuma helayno. Halkaynu ku guulaysanaynaa haddaynu maqlayno, haddii qalbigeennu iyo dhegaheennu isu daloolaan, haddii qalbi waaciya aynu leenahay oo wax fahmaya xaqiiqada biyo kama dhicbaanta aynu tagno. Wa haddii kalena jeyshulixtilaal sug iyo sarcadda dhulka lagu sarci doono dad aan kula jinsi ahayn oo aan kula diin ahayn sug, haddii taa la yeeli waayo. Walciyaadu billah. Allah subxaanahu wa tacaala ayaanu leenahay allahuma sallim sallim, allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina, allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Allahuma ansur diinak wansur man nasara addiina, allahuma ansur diinak wansur man nasara addiin واخذل من خذل الدين. اللهم انصر الحق وأهله واخذل الباطل وأهله يا رب العالمين، وعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين. دمرهم أعداءك أعداء الدين، شتت شملهم وفرق جمعهم وخرب ديارهم. اللهم عليك باليهود والنصارى والشيعة الرافضة، اللهم زلزلهم ومزق ملكهم واهزمهم هزيمة نكراء، واجعل بأسهم بينهم، وارم الظالمين بالظالمين، وأخرج المسلمين من بينهم سالمين، وعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم ألف بين قلوبهم ووحد كلمتهم وسدد رميتهم وقوي عزيمتهم وثبت أقدامهم. اللهم اجعلنا من حزبك المفلحين وأيدنا بجندك المنصورين، وارزقنا موافقة الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيت، ولا مريضا إلا شفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا معوجا إلا قومته، ولا ضالا إلا هديت، ولا عسرا إلا يسرته، ولا عدوا إلا هزمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا الله بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا رب العالمين. اللهم أصلح ولاة أمورنا، وأصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم اجمع كلمتنا على التوحيد ووحد صفنا يا رب العالمين. اللهم ثبت أقدامنا وقوي قلوبنا وارفع لنا راية الجهاد، وأقم لنا دولة القرآن تحكم بكتابك يا رب العزيز. إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وآخر دعوانا الحمد لله، وأقيموا الصلاة.